Arrintu hadda waxay taagantahay fayskii hore, intaanay fayska labaad u gudbin ee gobolada jaarka ah ee labada reerba ay isirka ku leeyihiin. Arrintan way ku jiraan, laakiin aanay si dagaaloo qoray u gelin. Waa in arrintaa iyo cadowgeenuba iyagoo iskaashanaya, waa in arinta degdeg iyo Soomaaliya, waa in arinta degdeg loo galaa, waa in salaadiintu kacdaa, culimadu kacdaa, baacmushtarku kacaa, eliidku kacaa, shir degdega la galaa, gogol la fidiyaa, Saylacda laftigeeda la tagaa. Anuu saasaan aaminsani. Nin Hargeysa ka hadlaya waxba kama qaban kara Saylac. Inta kilomitri u jirta waad garanaysaa. Waa in Saylac gogol la dhigaa ka horeysa buugga laga sheekaynayo oo ay ku dhawaaqdaa dowladdu gogasha waanu taageernay. Markay salaadiintu ka hadlaan ay yidhahdeen gogasha ka horeysa buugga iyo dhaymaha dhiigaas. Marka saasaan anigu jeclaan lahaa. Idinka ka shicibahana taageera, buuqana yareeya, arrintana sidaa u wada. Dowladana wixii tala iyo wixii dhaliilaba in loo soo jeediya waxay u tahay dowlad, waana dowladdii dalka u dhaaratay. Sida ay wax u maareysayna way qaldantay. Taariikho hore aan soo dhacayna wax ka qaadatay ahayd, ay wax ka baratay ahayd, inay magaalada boolis gelisay ahayd, in ciidamada militariga lagu daayay xeryahooday ahayd. Arrimo aada u fara badan inaanay ballanqaadiyo degdega oo garab garaba aanay bixin bay ahayd. Way ku qaldantay. Waxaanu leenahay caanadaatii dabadood la qabiyey. Madaxweyne, arrinka ha dhayalsanine, arrinka hoos u eeg. Laba beelood oo isgarab yaala ayay dhibaatadu ka taagantahay. Somaliland ma badbaadayso marba haddii garab la goosto. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay halganay. Foodcaday ku soco bal. Foodcad ma joogtaa? Foodcad ma joogto. Greenay ku soco. Dabeetana waxaa kugu xiga Waxaa kugu xiga marka haa ku soco.
Waa joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku salaamaya Caabiya walaal, waa ku salaamaya adiga iyo martida kaleba waa salaamaya. Dee dhacdadaa dhacday ee haddeer dhacday, dee in 2 biloodaba waynu ka hadlaynay. Madaxdeedana waxaad moodaa inaan waxba maqlayna, in badan baynu lahayn. Maxay tahay, dee dalku wuxuu u baahan yahay shir qaran oo lagu lafaguro, oo wixii wax walba lagaga tashado lagu lafaguro iyo badbaado u baahan yahay. Waxaad moodaa dowladda gala inaynu la hadlayno. Iminkana wixii dhacay way dhaceenoo dee qadartaaba dee dhignaydoo inta dhimanaysana Ilaahay baa qadaray, inta dhaawacantayna Ilaahay baa qadaray. Marka horta waa u tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay, waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Alla yaa raxman raaximiin, dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qarankaba Ilaahay samir iyo imaan saadiqa ha ka siiyo, iyagana jannata firdowsa waclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta dhaawacanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad sareecana. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay, ama dal ha la jooga ama dibad ha la jooge, dadkaasi waa dad walaalaheena, waana dadkeenii. Gurmad bay inooga baahan yihiin, ha loo gurmado oo ha la caawiyo, ha la isgarab istaago, emotionalka iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo walaalnimada ha lala qaybsado. Intaa markaan kasoo gudbo, dee anuu khaladka xukuumaddaasaan saaraya, waayo meelaan maanta loo baahnaynba in dad ku dhinto baa maanta dad inagaga dhinto. Waxaan maqlayay dad leh si kale u akhriyaya oo iyagaa isugu wacan iyo kadaa iyo mana akhriyaya. Dee dadkanu dowlad bay ka warsugayeen, waayeeliyo waxgaradna waa soo dirsadeen, ujeedadooduna waa caddaydo, buugga waa diideen. Hadday diideenna dee reer kaloo ay degaan isku yihiin oo meeshu ka dhaxayso ayay wax isku haysteen. Dad xukuumadooda ay wax isku haysteenna ma ahayn, dad shacabka reer Somaliland wax isku haysteenna ma ahayn. Qoyska ay wada deganaayeen bay wax isku haysteen. Si xun baa loo maareeyey, waana looga daray, waana la isku sii dira. Ma garanaysaa ayay si wanaagsan loo dhex galay ahaydoo xukuumad iyo shacabba la isxilqaamo layado waralkaa waxaa kasoo socda intaan halkaa inagu dhaafin. Hawshaasi adaga loo galo oo la mudaysto oo labadoodaba loo yeedho oo xukuumadduna dhex ahaato oo buugga laftiisa la eego waxa ku qoran oo laysla hubsado oo maxay ahaydtay, hadduu suurtagal noqdana iyadoo lays ogol yahay la qabto, hadduu suurtagal noqon waayana iyadoo lays ogol yahay la yidhaahdo waryaadha suurtagal maaha.
Markaa hadda xataa qoladii diiddaa dee xukuumaddu go'aan waa ku qaadi lahayd, laakiin iminka siday u maaraysay si maaha. Shacabka reer Somalilandna, weliba especially beesha dhexe laftarkeeduna, baraha bulshadana, iyaga laftooda dad badan oo khaldan baan dhegeysanaya. Waayo meeshan Somaliland wax ilaalay u baahan tahay iyo dhibrin iyo wanaag bay u baahan tahay. Kelmad wanaagsan lagu dhiraandhiriyay u baahan tahay, xumaan uma baahna iyo kala taagni uma baahna. Dad badanna waa jiraanoo caabiyow, dad badan baa jira waa reer Somaliland ahayn caaweeda ku baraarujinayo cadowga Somalilandna, ama bariga Sool ha ahaadaan ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama meelo kaleba ha ka yimaadaan. Dad badan oo cadowga Somalilandna oo maanta loogooyinkii soo wada qaatay Somaliland oo maxay ahaytay iyagoo saa u lalayo, saa dhegaha u nabaya, cararayo oo qofba meel uu ku dhufanayo oo iska dhigaya dadkeenina waa jiraan. Dadka ana la iska ilaaliyo, qof aan la garanayn naqaska yaa laga sii dayn baan anigu odhan lahaa. Aada la ysaga hubsado, waayo dee dalkeenna inaynuu soo jeedno, ilaashanno, danteennaa ku jirto. Meeshaynu ka nimi waa garanaynaa. Hal aniga hadalladan waa laygu nacay. Meeshaynu ka nimi waa garanaynaa. Dowlad la'aanina duruufaha ay leedahay waa garanaynaa. Maantana waxa aynu haysanay kusoo tacab iyo tala beelay, hadday abni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday maxay ahaytay han iyo himilo tahay aynu sugayno. War waxaas haddaynaan ilaashan, waxa weeyaan innagaa ku waxla, innagaa ku waxla. Mararka qaar waxaa jira aan waxba la mucaaradin. Marka imika xaaladaha noocan oo kale taagan yihiin, cadowgu soo baxo, wax lama mucaarado. Marka xaaladuhu kala degan yihiin inoo muuqata aynu wax mucaaradaynaa, laakiin markay xaaladuhu saan oo kale u kacsan yihiin, hal af iyo hal luqadan ku wada hadallo, cadowgana aan iska hubsanno, innaguna aan dalkeenna heegan u gallo, waxeenna aan ku dhimanno ku mitidno. Haddaa aragtan annagoo hadallalena, dee dadka iyaga waxa weeye un baanu isleena wax ugu tara ee yaa naloo qaada dee qof khalad ku jirta oo caabi baa lahaa, waxbaa la duubtay. Anigu wixii la duubanaya waxba igama gelin. Waxa weeyaan inta i fahmaysaa badan, waxaan ka hadlaya inta i fahmaysaa badan. Marka qof aan i fahmayn ama qof cadowa oo ka xun hadalkayga
Maya, anigu waan ku fahmaya inaad eg, anigu waan ku fahmaya.
waxba igama gelin.
Food Caday, Food Caday, may maqlaysaa? Aniguba waan ku fahmaya waxaad ka hadlaysana 90% waa sax weeye, sax bay ahayn, waa wax wada jira bay ahayn, waana wax wada muuqda bay ahayn. Laakiin de marmarka qaarkood ayaa waxaa jira sidaa iminka aad sheegaysa, aad leedahay dadka qaar inaga hubsada. Meeshi iminka xalayto halkan doodaynu ku haynay, ma u malaynaysaa? Waxaan arkay midhaa 20 ka badan inta duubatay waan u malaynayaa. Qaar baa horta saaka markay waagu baryaan eego 10,000 baa daawatay baan u malaynaya, lacag laga sii sameynayay. Somaliland u baabaaday, bal dadkii Somaliland sii de waxa lagu hadlaya adiyaa wasiya ciwaanada lagu soo qoray. Markaa ku soco inaad
Dadkaygaan guubaabinaya in adeer, dadkaygaan waxaan u xasuusinayaa inaan dowlad la'aan la noolaanayn, dowlad la'aan inay gudnimo tahay, dadkana qabiil isku hayn karin ayaan aniguu sheegaya. Dadkeenna qabiil iskuma hayn karo, ama laandheero sheego ama waxaa doonto sheego ama maalqabeen sheego ama gobol sheego, dadkeenna qabiil iskuma hayn karo. Dadkeenna waxaa isku hayn karaa calanka tawxiid kale isku hayn karaa. Calankaa tawxiid kale baa dadka deeqa, dowladnimaa dadka deeqda.
Dadka waxa deeqda Ilaahay inuu garansiiyo waxay haystaan inaanay meella ka helayn. Waxa ay haystaan dadkanu meella ka heli maayaan. Xamar baanay ka helayn, Etoobiyaanay ka helayn, meel kalaanay ka helayn. Dadku waxay haystaan meella ka heli maayaan. Ilaahay maalintuu abuuray ilaa iyo 90-kii wixii hore ay haysteen haddii lala kacay oo maxay ahaydtay bannaan cad ay ku soo dhaceen, 35-kaa sano wixii ay tabcadeen maanta in laga dumiyo oo ay garan waayaan oo shukriyi waayaan oo Ilaahay kama dumiyaan, iyagu iska dumiyaan. Taasaan uga digayaa. Maanta ciidankii bay haystaan, nabadgelyay haystaan, dhaqaalay haystaan, dal nabadabay haystaan, iyagaa isu taliyo, dadkayga looma taliyo, xornimay haystaan. Inay garan waayaan oo maxay ahaydtay ay maanta u hadlaan sidii dad magaranaysa aanba jiri jirin ama aan dhekumaal ahayn ama aan indheergarad ahayn oo ay dabadeedna sheekadoodu noqoto dhuudhaa dhuudhaa, waa ka xumaa. Marka waxaan ku soo goynayaa hadalka, dad badan baa sugayee. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, dadkii kuu codeeyey 64% percentage baa lagugu siiyey codka. Dalka inta aa kaa dhiman 100% inta kaa dhimanna waa sabigii weeye, waa sabigii dalka, waa laguu codeeyey. Madaxweyne Soomaaliya Somaliland soo mara kii ugu codka badnaabaad ahayd ee historiga noocaasa dadkiisu siiyey. Cabdiraxmaanow madaxweyne, dadkaaga iyo dalka dadkaagana ururi, dalkaagana difaaco, sharaf halkaasaad ku leedahay. Oo haddii taariikhdii hore iyo historygii dalka lagu soo xoreeyey aanad nasiib u yeelan, maanta taariikh samayso aad dalkaaga ku difaacato. Oo waxaad moogtahay ma jiraan, wax walba waad ogtahay, dalka usoo jeeso. Taasaan horta madaxweynaha leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay oo wiilal iyo gabdhoo leeyahay oo weliba beesha dhexe leeyahay, waxba laydinma ogola, waxaan halkaa ahayna ma lihidin, meelaa ka soo helaysaana ma jirto. War dalkiina difaacdo, afka ku difaaca oo adinka ku difaaca oo maxay tahay maalka ku difaaca oo u soo jeedo ilaashada. Waa idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Green ay ku socdo, dabeeto Morris, dabeeto Madaala ugu qoran qofka kaa baaleeya, dabeeto Mujaahid. Ma joogtaa, Greenay?
Shaqa ku jiraaye mar dhawa soo
Okay, ku soco Morris, Morrisow ku soco, dabeetana ninkaa kale kaa baaleeya, dabeetana Mujaahid.
Haa, waan idin salaamay dhammaan bulshada.
Mujaahid Cali, ha, Mujaahid Cali baa soo horeeyay, dabeetana mujaahidka kalaa ku dambeeya.
Haa, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Horta niyo intaan liveka ka yara baxay markii dhaweyd baan buuggan Xeer Ciise meelaan ka akhriyo, bal dib baan u raacay. Buuggani
Morrisow, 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 may maqlaysaa inaade?
Deykaadii.
Buugga ha sugda horta, may maqlaysaa inaade? Ila inaan wax isu yar sheegna. Waxaan ku buugga iyo hawshiisa inaga daa iyo hawsha halkaa ka socota, talada loo baahan yahay ee xukuumaddeena looga baahan yahay iyo waxa maanta macno la'aanta ee waxaasi u dhaceen ayaynu u baahannahay inaynu wax iska weydiino. Waynu ognahay buuggan waxa ku qoran, dadku waa wada ogyihiin majoritygooda inta wax akhriday. Habeenkii buuggaasi soo baxay meeshaa lagu qabanaya, pagekaygan bay taallaa aan soo dhigay anigu, iyadoo aan dadku ku baraarugsanaynba. Markaa ka soco inaade.
Haye. Horta buuggaas dee waa okay waaye, waan ka soconayaa, laakiin dee waa waxyaabaha ku qoran baaba wax iska nijaasoo dee xitaa islaamnimadii baaba sax ku ahayn. Ma garanayo malaha xukuumadda Somaliland maxaa, ma garanayo. Taas halkaasaa uga gudbayaa. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa uun horta buug xeerkan dhibaatada inoo keeniyo xukuumaddeena waxa la gudboon. Anugu horta markan tala bixinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxaan ka sugaynay inuu xeerkii ka laabto. Laakiin kolley sidaa degdegina haddana sidii hore oo kale inay wax kale dhacaan baaba ka dhici karta. Marka
Yar yarsug, waad ku soconaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu wax isweydiino. Xeerkan dad kale waanu leenahay ceelihi waa dad reer Somaliland, waa muwaadiniin dhul iyo degaanba ku ah Somaliland. Dadka diidanina waa dad muwaadiniin, iyaguna dhul iyo degaanba ku ah Somaliland. Marka isdiidooyinka xukuumaddeenu sidii u handhargaraysay waynu ognahay in si qalad ayay u handhargaraysay oo sidii loo baahnaa aanay u handhargarayn arrinkaa. Waxa la gudboon oo halkan ay maanta maraysa, waxay nala gudboon baynu u baahannahay. Xukuumadda la gudboon yadaa mas-uuliyadda gacanta ku haysa. Shacabka Somalilandna mas-uuliyadda saaran waxa weeye dadkan wixii halkaa ka dhacay waynu ka xunnaa. Maanta wax aan sakaara ka fiirsan in dad ku dhinto oo dhibaatada intaa leeg iyo hantidu ku burburto oo xukuumaddii mas-uuliyadda haysana sidaa wax u handhargarayso waa wax laga xun yahay aad iyo aad, 100% oo ceeba wey. Xukuumaddeena ku fashilanta. Shacabkeenna waxgaradka ee reer Somaliland innaga aanu kala abtirinayn, xukuumaddeena mas-uuliyadda saaran inay dalkanay mas-uul ka tahay, meel kale ma meel kale laga xukuma xukuumaddeena? Ku soco bal halkaa, maxaa mas-uuliyaddeedii u qaadan weyday?
War horta niyow
ee odayaasha dhan inta isugu yeedho u dhex fadhiisan weyday ha ku soco.
war horta dee horta Niyow, anu dhowr jeerna waan ka hadlay, dadkuna been bay moodayaan. Haddaad ku baraarugsantihiin iyo haddii kale, war Cabdiraxmaan lama gaadhayaba. Laba nin oo ka sokeeya iminka odayaashii reer Boorame been baa loo muxuu ahay sheeg, Cabdiraxmaan ba ismay gaadhinba, madaxweynahaba ismay gaadhin. Oo laba nin oo ka sokeeyo, nin la yidhaha Khadar iyo nin Gaabuush la yidhaahdo, ayaa yidhi arrinkii waanu dhammaynay madaxweyne, odayaashii waa dhammaynay, guul bay wax waliba ku dhammaadeen. Niyo labadaa nin madaxweynuhu sabab wuxuu iskaga qaban lahaa in anugu ma garanayo. Dadku waxay moodayaan inaan gaar u taargadgaraynayo. War gaar uma taargadgaraynaye, labada nin laf dhuun noqotay bay dalkii ku noqdeen. Waa Khadar iyo Jaaca Gaabuush, Khadar iyo Jaamac Gaabuush. Wallahi anigu waan ku celcelinayaa mar walba haddaad reer Somaliland ku baraarugsan tihiin.
Marka Moriso, hadalkaagu wuxuu soo u ekaan maayo shacabka Somaliland waxay doorteen laba qof, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Niyo uma ekaanaye eeg madaxweynuhu
Sug, ukaadi inaad sug inaadeen. Shacabka Somaliland waxay u codeeyeen oo codka siiyeen laba qof, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhu dadku soo cugtay, isagaa soo cugtay, ama wasiir ha noqdaan ama ha xeerxeernaadaan ama tima ha yeeshaan. Madaxweynihii markaad soo eedda ka duwi maysid oo malihid dadka uu soo cugtay waxay sameeyaan mas-uuliyadda madaxweynaha leh inuu la xisaabtamo isagu.
Laakiin Lamaya Caabiyow, in adeer.
Inaar hadalka saxe food
Caabiyow maya ukaada Morisow, sug. Caabiyow, in adeer, marka aad tahay nin xafiis haysta iska soo qaad, annagana shaqaalihii kuu shaqaynaya naga soo qaad. Ilaa adigu xafiiskii mar walba kuma sugnida. Haddaanu nahay dadaan mas-uuliyiin ahayn oo aanu ugu talagalnay inaanu adiga ku qarribno, dee oonu kaa daba ka wareegno inaad waanu ku fashilin karnaa, waanu ku qarribi karnaa.
Dee Way jirtaa taasi, laakiin isuga maanta imanka sanad buu joogaa madaxweynuhu, intaasoo dhacdaa dhacay, waxaanu maqalnaa intaasoo hadal baynu maqalnaa, hebel iyo hebel baana nala hor carara. Madaxweynuhu mar wax ka xumaaday oo ka simbiriirixday, mar si khaldan wax loo handhargareeyey ayaa leedihiin ma ogaan karayo qofkaasi siduu shaqadu hayo. Ma hadde isagaa raalli ka ah. Marka ku socod, Mooriso.
Waayaan ku socday kaadi. War horta eeg Caabiyow, nimankani madaxweyne waxay uga dhigayaan in dee horta eeg shaqadii iyagu u wakiishay. Markuu iyaga u wakiishay meeshii fadhiyaan, madaxweynihii wax walba sibirix bay uga dhigayaan, wax walba inay markay inay wanaagsan yihiin bay uga dhigayaan, ma garatay? Marka arrinkan iminka xitaa ciidankan magaalada la geliyey, waxaa la isku ogaa in xuduudka la geeyo oo xaggaa iyo dhulkaa la geeyo. Labada nin baa talada iska goosto, magaalada ciidankana soo geliyeba, ma garatay? Marka Caabiyow, halkan aan kuu sheegay hortay.
Waa boqolka dadka ma soo Ha, dadka ma soo qaban kara ilmaadareyaa, waanu tuurayaa. Wixii hoosta jooga waa reer Somaliland oo shaashada wixii gargaraaci karayo gargaraaca, fadlan inoo sheergareeyana.
Haa, warbashaashadana barnaamijka inoo garaaca, live callkana u qarxiya. 150 baa ku dhowaad baa ku joogtaan shaashada garaaca. Halkii qof hadduu halkii iska garaaca, 200 oo kiibaa iska tegaynaaba. Qolkuna tfay buu noqonaya, meel dheerna uu gaadhay. Warni markan taa ka imaado, horta waxyaabo badan oo dee iminka eeg, markan xafiiskii xagga hore kuu joogo ood adiguna meeshii ugu sarreysay fadhido, haddaan israado wax qarrib, wax badan baan qarribi karaa, waxyaabo badan ayaan qarribi karaa oo hoose. Marka shaqadaas nimankaasaa wax badan kharribaya, laakiin anigu ilaa hadda waxaan la yaabanay waa sidaadaase madaxweynuha markay xaaladii gaadha dee kolley bannaanka ay usoo baxdo, sababtu waxaan go'aan cad uga qaadan layahay. Anigu taasaan ilaa hadda isweydiinaya, ma garatay? Dadka reer Somalilandna horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay dadku doorteen, 64% bay ku doorteen. Cabdiraxmaan wixii dalkan ka xumaadaana isagay ka xumaadeen. Shalay kii joogay wixii xumaadeen ka xumaadeen.
Meeye Madaxweyne ku-xigeenkii dadku doorteen ee ilaa laba qof bay doorteen Somaliland oo codkan kusoo baxay, madaxweyne ku-xigeenkii meye ee gobolkana kasoo jeeda?
Inaan madaxweyne ku-xigeenka howlo shaqo horta iminka beryahan oo dhan ku maqnaa, xagga ayaa Imaaraadku jiraa. Marka kolley howlo kaloo dee qaranka shaqounbuu ku jiraa, ma garatay? Marka taas markan ka imaado, niyow anuu hal fariinuu baan dirayaa, saddex fariinood oo ishuwan. Fariin waxaan u dirayaa oon si gaara ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynow, dadkaaga waxaa tahay madaxweynaha keliya ee bilaa mucaarada, madaxweynaha keliya ee maxaa dadkiisa wada wataan, in yaroo iska caadifadaysan marka laga reebo, 85% dadki way ku wataan. Marka Cabdiraxmaanow, dadka yaa lagaa horkeenin. Waxaanad samaysaa isku shaandhayn degdega samee, golo wasiiro adag oo shaqadan ka soo bixi kara oo dalkan meel dheer geyn kara oo cadowga inagu soo duulee dhinac walba inoo fadhiya la dagaalami karaa keen. Allow hadday doonaan saddex isku qabiil iyo saddex laba walaale ha noqdaan, ma garat? Oo dalkan u shaqaynaya, ma garat? Taasi waa muhiim oo waa qodob muhiima inuu maxaa madaxweynuhu keensado golo wasiiro adag. Kuwan iminka jooga beer berye kala goyn maayaan, wallahi inaanay beer berye kala goynayn. Xaggaa eeg oo bal xaggaa eeg oo bal xaggaa eeg, wuxuu yidhi xeradaydu waa wada ula ula qaata male, oo xaggaa eeg oo xaggaa eeg. Ninkii igu dhibsanayay, ninkii igu jeclaanayoba, xaqiiqadu waxa weeyaan bundad huudhaydhaa u furan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar walbana waan ku celcelinaya, bundadaa huudhaydhkaa si degdega isku shaandhayn degdega samee, golo wasiiro adag samee oo dalkan samata bixiya. Dalkan xaalad adag buu ku jiraaye dalkan la samata bixiyo. Failed state baa dowlado waaweyn dabada kasoo taageerayaanoo dagaalkii ugu cuslaa inagu jirta. Maantoo qura sawirada laynaga gudbiyey ayaan daray nagu tahay, iyadoo 12-ka Disembar laleeyahay xeerkeenii baa laga doodaya aqoonsiga. De waa waxyaabahay Soomaaliya doonaysay. Marka xitaa dadkii xalay toola mudaharaadayey ee qaylinayay waa dad lagu soo dhex darsaday, reer Booramihii saxdahaa ma aha ee wax boobayay, ma garata? Waa dad maxaa eday marka la isku dardaro dadkii meesha ka qaylinayay dhowr boqoloo qof may ahayn. Ma reer Boorame 400, 300oo qof ku nool yihiin, waxa meesha gaadhayaba 300oo qof may gaadhayn. Kamaradu markay qabtaan fiidiyoyadun baa lagu badinayo, kiliibo hore iyo balaayo waxbaa laysku soo jirjirayo, baraha bulshada lagu soo daadinayay. Marka taasina waa caqabad kale. Marka reer Somaliland anugu horta waxaan leeyahay xaalad adag baynu ku jirnaaye, dalkeena aynu garab istaagno, wixii gudaheena iyo wixii kale aynu dhulka dhigno. Bal xukuumaddan maxaa ahayd bundadeeda hudheedhka iyo wixeeda bal dhinaca aynu ka yara qabqabano, bal haynu yara toostoosino. Cabdiraxmaanna bundadan hudheedhkaa si deg deg ah nooga bedelo bundadan hudheedhka si degdega.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa salaadiintan awalba waa kuwii qaylin jire, xaaladan adaga dalku ku jira iyaga laftoodu waa inay ka qayb qaataan bari ilaa min galbeed. Reer Booramana waa in isgarab muujin loo muujiyaa, waa in arrintaas tacsi qof walba waxaan ka tacsidaynaynaa arrintaa dhibaatada ka dhacday. Qof kastoo Somaliland ka hadlayaana waa ina maxaa garab istaagaa, garab istaagna loo muujiyaa.
Maxaa iday wixii loo qaban karana loo qabtaa, dadkaa dhaawacmayna wixii reer Somaliland wax kala qaban karaya, ciddii dhakhtare dibadda u baahan iyo waxaasba loo wada howlgalaa. Waxaasna inaanay mar dambe nagu soo noqon, tala adagna laga yeeshaa, madaxweynuhuna shir degdega iskugu yeedhaa. Kolley ugaaskii baa hadlay baan maqlayay mar dhowey Tolo Samaroon, ma garanaya wuxuu ku hadlay, laakiin waan soo dhegeysan doonaa ugaaska laftiisa uu hadlay.
Waa kaa mahadsantahay. Dhaka miyaa ninkaa kale kugu xigaa?
Haa, inaad erema sii daayaa.
Haa, sii daa adiguna in adeer.
Waa horta dhammaantiin madasha waa Maye, dhammaantiin horta madasha waa salaamaya, Caabi waa salaamaya, ayaa hablaha iyo inamada meesha saaran, Mujaahid Cali Curri oon si gaara u garanayo waa salaamayaa.
Dabeetana Mujaahid Cali, dabeetana Mujaahid.
Niyow, qadiyadan ka socota maanta Boorama, horta Ilaahay dadkii ku dhintay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Anigu niyow waxaan ka hadlayaa topic-ga meesha yaalla waxa weeyaan geel duq baa loo tumaa, head of the state. Anu ma garanayo madaxweynuhu cidduu xushay ee la shaqaynaysa iyo cid kaloo ka hooseysa. Ninkii la doortay ee loo codeeyey, warqadda loogu riday, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer Ciise iyo buug lasoo bandhigay conflict-ga ka dhalan kara ee uu maanta qaranka Somaliland ku ijaafeeyey, inamadaas ay u dhinteen, ay dadkaasi u dhaawacan yihiin, ay maanta Boorama go'doonka u tahay iyo shalay, isaga ayay dumadiisa tahay. Hadday waxaari turaanturooto, isagay mas-uuliyaddiisa tahay, asaga ayaa u sababa. Waxaan u malaynayaa haa iyo mayada, marna xeer Ciise waan mamnuucay, marna waan oggolaaday. Waa la pressure gareeyey intuu mucaaridkaabuu mashaariic badan soo qaatay odaygu. Markaa marna Ismaaciil Cumar Geellaa dhinac kala soo hadlaya, marna dadkii Somaliland dariska ahaa ee Laascaanood ku dhimanayay, ee maxaabiistoodii ku xidhan tahay, ee qaranka inala dhistay, ee inala deegaanka ahaa, ee inala qadiyadda ahaa, ee shirweynihii koowaad iyo kii labaadba martigeliyey, ee nabadda ku naaloonayey, ee deganaa, waxa ay diidaan nin dibadda ka jooga oo cadaytiye cundhufo ka keenay buug inuu calashaan haddana u oggolaado inay ku soo bandhigaan halkaa. Waxay ahayd inuu gogol nabadeed marka hore uu minimise gareeyo situationka, isagoon xabad kala hortegin, isagoon military u ogolaan. Afkiisu ka qirtay inuu militariga xeradii kusoo celinayo. Muxuu militariga ugu dirayaa? Why? Kul fidme cindageel Cabdiraxmaanba ayaa rabshadda sabab u ah. Madaxweynaha qaranka kooskiisa ay tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan. Mashaariico fogfog baa ka socda dalka, waa musalsal. Tani waa ka mid, buuggii teeraa ka mida, tukalaa ka mida. Marka anu intaasaan idiin dhigay, dadka kale hadalka u qaybi.
Aad baad mahadsantahay, Mujaahid Cali. Ku soco, dabeetana mujaahidkaa kale kaa dambaynaya, dabeetana waxa ku xiga Free maxay ayaa ugu dambeeya. Ku soco, saasay isugu xigaysaan. Intaa haddii green soo baxdo, green baa sii doona shaqada ka soo baxday.
Inadeerow, dhalinyartan yarkaa haddeer hadlayaan kelmad odhan yaaye.
Wallaahi
Dhalinyartan reer Somaliland ee weliba especially majority-ga Somaliland kasoo jeeda ee sida aynaan garanayn u hadlayso, sida aynaan garanayna u soconaysa, kelmad waanaha ku dheh.
Ma ka baxday inaad?
Haa, ku soo calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Dee mashaqaa dhacday malaa waa lay maqlayaa?
Si fiican, anigu waa ku maqlay kolle.
Dadkii halkaa ku dhintay Boorame, Ilaahay samiriga iimaan ha inaga siiyo. Anu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan, maxaa fidmada kiciyey ee maanta dhiiggaa iyo ajalahaas u dhinteen? Mid waa go-aankii hore ee buuggaa waanu mamnuucnay, midna waa go-aankii dambe ee buuggaa waanu fasaxnay. Halkaa waxaa dee ka muuqdaa hirgudasho la-aan baaxaddeeda leh. Way dhacday, caana qubti dabadood la qabay. Reer Boorame maanta waxaynu ku canaanano ama aynu nidhaa waxaan loo ay samaynayaan iyo waxaan Dareenkooda ilaa halkaa gaadhsiiyey waaynu canaan dee ma jirto, waa la gaadhsiiyey. Ka Somaliland ahaana labada beelood dee waa laba beelood oo Somaliland ha kala dhowaadaan. Hadalka laisma dul taago. Reerka Samaroon la ydhaa waa reer Isaaqa oo birta iska asle, reerkii kala qaboojiyey xilliyadii adkaa ee lasoo maray, inaad garanaysaan mooye, gogosha u dhigay 1993 Boorame ee Isaaq calooshooda burcadisu mariyey bay ahaayeen.
Calow.
Halkay iyagoo walaalnimo eegaya.
Aniga ma lay maqlaa? Ni waxba maqalkiiba iga tegay aniga. Haddaad ismaqlaysaan bal wax soo qora.
Waanu idin maqalaa, waanu idin maqalaa, caadiga ku soco dheh.
Ha, ku soco Calow. Marka ha haddaan idin maqlaa, ku soco.
Fiican baan ku maqlaa. Ay qalindaarina markaa inaad waxa weeyaan dee madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee. Inamada xukuumadda, wasiir ama ahaadaan ama wax kala ahaadaane ama qaar meel kale laga soo xawle ha ahaadaane, inama khuseeyaane. Madaxweyneynu doorannay, ummaddu u codaysay, karaamaysay, codkii ugu tirada badnaa siiyeen, ku milgeeyeen, iyadoonu taariikhda ogeyn taariikhdii mucaaradnimo u soo maray, ayaa haddana aynu dawo iyo dan moodnay inaynu maanta madaxweyneheena qaranka ka dhigano oo ummaddu majority uga codaysay. Ummaddu kamay fileen maanta waxaan kale waxaan dhacay oo kale. Ummaddu kamay fileen dhacdooyinkan isdaba yaalla ee midiba mid riixayso. Caawa ay ugu dambaysid waxaa ka socdaa Boorame ee aan xarkeeda ilaa imika lahayn. Waxaan xasuustaa 88 ayaa iyadoo madaafiicda iyo meydkuba waxaan ku idhi Hargeysa yaalaan oo daadsan yihiin ayuu Siyaad Barre, ninkii aynu meesha ka erinay, khudbadeeye. Wuxuu yidhi Hargeysa waxaa ka socda gobollada, ciyaarihii gobollada ka socda oo stadiumka Hargeysa ciyaarihii ay ka socdaan. Hadda Hargeysiba meydka caruurta iyo dhalinyaradii ayaa isdaadsanoo yacni iyo dumistii oo diyaar kor iyo hoosba, hadday diyaarad tahay, hadday madaafiic tahayba, Hargeysi sidaa ay ahayd Qasa. Markaasuu khudbadeeyey Siyaad Barre, wuxuu yidhi waxaa ka socda ciyaari gobollada, jaalayaal, maxaa wacay? Maanta waxaa ciyaaray labada gobole, Hargeysa iyo gobolka Banaadir baa ciyaaray, ciyaartaasoo xiisa lahayd baa ka dhacday buu yidhi. Waa YouTube-kaad ka helaysa, yani fijiciisay kugu noqonaysaa marka taariikhda yani war miyaanu mey xaajigay aanu doornay Xaaji Cabdiraxmaan, wixii waa laga soo doogay. Canaani maanta ma jirto. Cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu aad iyo aad ugu mashaxradaya. Waxaan dhacay sidaynu haddaba marada ugu macawsta ugu qabanaa? Madaxweyne baa taallaa iyo xukuumaddeennii, ilaan innagoo dhan bay naga wada dhacday. Haddaynu leenahay beeshays dhexe, waa ceeb ina dur taalla. Maynu filayn inuu dhaanteeyo Ismaaciil Cumar Geelle, waynu garanaynaa. Waxba kasii hadli mayno, usii daadegi mayno. Waxaase waajibku saaran yahay dee madaxweynihii laftiisa inaynu xoreyno, waayo dariiqa loo socdo ee Somaliland inay Somaliland dal jirto noqoto oo muqadisa ayaa wax walba ka weyn. Maanta Hargeysa waxa lagu kaftamaya, warma sanad baynu maanta arkaynaa waxaasoo isa daba joogo oo dhacay? Ma 4 sannadood baynu sugi karnaa maamulka maanta Cabdiraxmaan? Dadku waxay isku qanciyeen hayo de waa la doortay, weliba qaar kaloo badan baa hadhay, waynu ka dabaalanaynaa. Wax walba waxaa ka weyn Somaliland. Way kusoo dhac, xilliyadu way iskurayaan. Maanta Jimca ahayd, waa taariikh, taariikhdii Laascaanoodna waad xasuusintii malmalinaya, dhegahiina kasii guuxaya. Jimcaha jimcihiisii baa laynaga saaray iyo xilligay ahayd systemka u dhacay, systemkiisii oo kale u ahaa. Way inala yacni inoo Samaroon cagahay dhulka inoo dhigan ilaa imika, waayo dhibtaa la gaarsiiyey may ilaa heer may gaadhin ay xadka ka tallaabaan oo ay hawada ka baxaan. Waataynu ogeynoo iyadoo halkaa dhiigbixayna ka dhaca ayaa la odhan jiray uga soo baxa xadka, hooyadiin baa leh marka ku turaabeen. Maanta se laynaga heli maayo inaynu nahno wixii wax lamida iyo wax u dhow toona. Taariikhu way isbedelaan. Markaa waxaan anugu leeyahay waa bal dalkii maanta waxaasaa ka taagane, Alla ha sahle. Weliba dhalinyarada waxaan leeyahay hadal ka farxiya cadowgana yaan baraha bulshada lala imanin. Aynu kala garanno nidaamkeena maanta jooga ee Somaliland hoggaanka u ah iyo cadowga kaleynu leenahay, aynu kala saarno. Waayo dee waxaabanu ka baqnaa marmar in dhiikar ama macaan lagu dhaco, Ilaahay nooma keenee siday wax u socdaan. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay waar tomorrow kana wuu iska tegayaaye, kun cadow baynu inoo macaa ka halkaa inaga soo jaasaya Ismaaciil Cumar Geelle haddii kow ka ah, wixii kale iska daa hadalkooda. Markaa waxaan idin leeyahay waxna way dhaceen. Madaxweynaha laftiisa bal sistamkii aynu u xoreyn lahayn ee madaxweynuhu ilan sidanu riyana maaha macaa riyada lafteeda.
Calow Calow Mujaahid Calow, yaana ka xoreynaa madaxweynaha shacabkii Somaliland ee 7da milyan ahaabaa hareere taagnaa, hogaankii isagaa loo dhiibay, cidda laga xoreynaya waayo sharciyadda isagaa haya.
Ciddan tale waxaa laga xoreynayaa.
Afkiisa Afkiisa iyo xukuumaddiisa afkiisa waxa ka soo baxeen hal kelmadoo ka soo baxday weeye waxa saameynta keena. Markaa bal ku soco, yaa laga xoreynaya?
Waxaynu ka xoreynaynaa waxa uu cugtay ee hareera jooga ee aynu arkayno inaanay wax ay ugu siman yihiin iyo waxay ka qaban karaan iyo hawl ay ka gufayn karaan dee midnaba ma jirto. Waata halkaa ayna soo gaadhsiisay. Ilaa madaxweynuhu tuulo walba ma taagnay, cid buu dee cugtay, cidihii cugtay dee way noo soo baxaysaa reactionkii ka yimi inaanay waayo halkaabay nalamay gaadhin Booramiyi Seler, halkaabay nalamay gaadhin. Da barisaabaa u joogay, barisaabuu dee madaxweynayaashii gobollada weeyaana matalayay, waynu aragnaa. Marka cidda laga xoreynayaa waa ciddaase, haddaynu doonana aynu ducaynaba. Anugu waxaan idhaa way ka weynaatay iyo hadalkiisii way isqaban weya, way isu keen, aniga way isu keen qaban weyday wixii meeshaa ka dhacay iyo xalkii la doonayay iyo in la furdaamiyo iyo madaxweynaha hadalkiisii. Hadalka keliya ka dareemano ka fahmino noqon xagga cibaadada ha loo jeesto. Cibaadada de waa inagu wada qasab inaynu masaajidada deegalno, laakiin de waxbaa meesha taagnaa. Wuxuun baanu leeyahay samriyo iimaan Allaha ka siiyo reer Samaroon wixii dhacay, waana ugu tacsideynaynaa, lamana filayn. Waar isaaqanu da runtoosu sheega oo waaqiciga nin jeclaysi maantoo kale way dhaaftay. Madaxweynaha bal inagoo halkiisa u daynaynaa, runta aynu isu sheegno oo aynu mustaqbalkeenna innaga Isaaq ahaan bal aynu ka fikirno. Haddii kale tomorrow waxaa iman doonaa sidaa Laascaanood inaynu Gebile xudkeennu noqoto, xadkeennu inuu Gebile noqdo. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay Mujaahidoo, ku soco.
Hornay horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin qolka iyo inta fadhidaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee talabixin baad malaa ururinaysay baa wixii maanta dhacay, wixii hore dhacay dee way dhaceen oo raad arooriyo dib looma raaco. Wixii maanta ka dhacay gobolka Awdal ayuunbaad kolley ka hadlayseen. Miyow marka hore lambar 1 waxaynu dee u tacsiyadeynaynaa dadka ku dhintay ee reer Somaliland ee ciidankoodii dee ay wax kaga dhaceen. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo baynu leenahay. Intaas waa intaa. Shacabka reer Somaliland oo dhan ayaa la qaba, Hargeysaa la qabtaa, Berbera la qabtaa, Burcaa la qabtaa, Laascaanood baa la qabtaa. Dee waxaa la qabtaa meesha Ceerigaawle. Markaan Laascaanood le Laascaanood dee degmada ayar mahaane intii kaleba dee lagaa joogna oo gobolka Soola. Marka waxaynu leenahay dhammaanteen reer Somaliland waynu la wada qabnaa tacsida iyo waxaa ku dhacay, waa wax nagu wada dhacay oo cid gaara ku dhacday maaha, walaa Samaroon walaa cid kale. Taa intaa markaan ku dhaafo, Waxaa dhacay dee horta qadar Ilaahay bay ku dhaceen, sababana way jiraan oo dee meyd baan canaan waayin baa layidhi. In waxaa arrinkaas u dhacayna waxay ahayd dee laba wasiiroo xukuumad ka soo wada jeeda ayaa dee midba hadal ku hadlay, midna haa yidhi, midna dee maya yidhi. Marka intaasunbaa dee nimankii reer Awdal ee dee maalintii hore dagaalku kasoo dhacay ama dee qayladu buuqu ka bilaabmay meeshaa Seelac la yidhaahdo, shacabkii reer Awdal la soo celiyey, dowladeedu hadashay, yidhaahdeen buuggaasi ma jiro, sidii ay ku gameen. Dee xalay markii ay soo baxday arrinkii mar labaad xukuumaddii ay sii daysay, kolley qof walba dee wuxunbay ku noqotay, iyaguna iyagaan dee isgaranayn bay ku yaaceen ciidamadii dee magaaladii ku yaaceen. Markaa qadarna wuu jiray inay dhintaan intan iminka meydkaahe yaalla inay meyd noqdaan. Buuggaa xeerkaa Ciise in sabab looga soo dhigo waa wax Ilaahay qorayo, wax ka weyn waxaanaynu ka sheekaynayna ayaa soconayo. Nafo badanoo shalayto iyo doraadba hadday doonaan dee qolaalkan inagula jiray oo ka sheekaynaya xeer Ciisaha waxaa laga yaabaa inay caawa meyd yihiin, waxaanay ku qornaayeen inay ku dhintaan xeerkan Ciise, inay ku dhintaan sabab kasta ha yeesho, inay tan sabab looga soo dhigo ciidamada qaranka ay gacantooda ku baxaan. Kolley Moris baa halkan ka digay 25 nin oo Gadabiirsiyey intii ugu sarreysay Suldaan Dhawel hogaaminayo ayaa Hargeysa yimi, guriga madaxweynaha yimaadeen. Madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay tala bixin, sidee baynu buuggii u qabanaa. Marka iyaguna go-aanka ay kasoo qaateen markii dee ay gobolka Awdal odayaasheedii ay ka hadlayaan ama beesha Samaroon iyagoo dee halkaa wax ka tirsanaya, go-aanka ay kaga soo guureen gobolkaa la yidhaahdo Awdal ee ay madaxweynahooda ugu soo socdeen inaan buuggaa lagu qaban mayba iyagu sideen. Markaa Suldaan Dhawel baan dhegeystay oo hadlaya. Markaa wuxuu de markii madaxweyne aanu tagnay dee waa baanu filan weynay buu yidhi. Madaxweyne markaanu tagnay wasiirro ay la kulmeenna ma jirto, madaxweynaha ayaanu toos u hor fadhiisanay buu yidhi, oo gurigiisa nagu macsuumay oo aanu hor fadhiisanay. Dee markaa madaxweynihii wuxuu nagu yidhi sidee baynu buuggan bal ka sheekeeya sidii dee aynu qaban lahayn arrinkan. Isagoo anigu markaa dee kolley qofku waa bini-aadanoo hadalkuna waa margiyo, qofba dhinac buu qaadan karaa, isagoo sidii xeegana xeega u noqon lahayd ilkana u nabadgeli lahaayeen bal kala tasho. Laakiin taladaa dee uu mar maadaama odayaashii ay diideen oo idhahdeen annagu madaxweyne ma qabanayno buuggaa lagu qaban maayo, in talada dib loo yar dhigo, iyadoo dee dowladdu qolada Ciise iyo qolada Gadabiirsi labaduba ay xaq leeyihiin. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda ku jira xaq buu leeyahay, ku leeyahay jamhuuriyadda, oo dee xaq buu ku leeyahay. Ciisaha gudaheena ku jira xaq buu ku leeyahay dee in qaranka waxa uu leeyahay maro, oo aynaan dee odhan waa Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle dee ayay joogaan. Ciise dee waxaa jira dee Isaaq Itoobiya jooga iyo dee Isaaq jooga
Marka Mujaahid oo raalle adooga ah, arrintani maanta may bilaabman. Buuqan isagoo yar iyo xukuumaddeenu dhex cararaysa. Si kale haddii loo dhigo, madaxweynihii mar haddii oo haddana hadalkaa ula yimi, soo lama odhan karo dadkan waa la kicinaya sida Coca Colaha inta la kiciyey oo 3 bilood qolaba dhinac loo wareejinayey ayuunbaa furka laga furay markii dambe. Ku soco.
Miyow, kolley dee kolley dee horta odhan mayno horta, odhan mayno, taa odhan mayno, hoostaa laynaga dhegeysanaya. Cabo qolka habeenkii dhowdna waa laga tuuranayo, qolo xag jiraba qolkaaga fadhiday wax tahdaa qolka mucaarad iyo muxaafid badii qolku uu leeyahay weligin hadiga tuuranaya dadka sidaa ugu sheeg.
Inaadan caawadan baan xitaa ka hadlayay. Waxaa jira Marmar ha me waan u sheegayba inaan dadka iminka wada ogyahay, xitaa xalay dadkoo dhan baan ka wada saaray, dadkoo dhan baan ka wada saaray, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay ku garanayn baa laga yaabaa, is yidhaahdeen qofkani wuu hadlay, hoos yargey bay is yidhaahdeen baan u malaynaya.
Maya, saa ku dheh.
Marka waan u sheegay raalli ka ahawnaynaa.
War maya, aad baan maya dee ila qolka dee haddaan ku jiray, haddii kale waa iska maya sidaa ugu sheeg marka doodu socoto. Markaa niyo taa odhan kari mayne, waxaynu leenahay in kolley taladaasu madaxweynaha way seegtay, qadarna wuu jiray caabiyo waxaa jiray in dad ay dhintaan, in hadalkaa uu ka soo yeedho wasiirkaa.
Madaxweynuhuna hadduu doono ku amro yidhahda sii daaya afkii madaxweynuhu ku hadlayay. Intaa caawa geeriyootay iyo afka ninkaasaa isku xidhnaa iyo reer Booramo dee kaca. Taa odhan mayna, inagu dhinac kale aynu dhigaynaa, maadaama caawa meyd yaallo xukuumadeennii ama aynu muxaafido ahaano ama aynu mucaarad ahaane ay xukuumaddii ka dhacday. Waxaanu leenahay waa shacab iyo dowladoodii iyo isku mudaharaaday baynu leenahay.
Mujaahidow, caawana maanay seegin talo inuu joojiyo maanay caawa, ilaa dad baa dhinto, waa lagu ilaaday meesha.
Mayraar muudgal waa lagu siinaya, raalliha oo dee boroseeska maro. Cid kastoo idlaata wax allaaliya wixii halkaa ka dhacay hore iyo dib xukuumadda Cabdiraxmaan bay dhakada ka saaran, lagamana galgalan karo, dhinacna loogama qaadi karo. Ama baaritaan ha loo diro ama yaan loo dirin, waayo dee laba shacab oo dee Haa iyo maya ayaa dee haa iyo maya baa kasoo baxday salaadiinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa madaxweynaha dee isaga laftiisa waan u hambalyeynaya, maadaama talaxuma timi muu aamusina, wuu hadlo, wuxuu yidhi dee salaadiintii iyo cuqaashii iyo cid waliba waa raggasho. Markaa waxaynu leeyahay madaxweynaha haddii dee arrinkaas ka xumaaday, waar dee aynu dhinaca la qabano oo bal aynu dee.